Shacbaanna waa ogtihiin, waa maalin aada qaali u ah, waa maalin khayr badan. Annagana Ilaahay mahadii haddaanu maanta aanu la kulannay annagoo ku soo biirayna xisbigii Waddani, inaynu maanta oo 15-kii Shacbaan inay noqoto oo barakadeedii leh oo khayrkeedii leh. Ilaahay khayrkeedaas xisbiga iyo waddankaba Ilaahay ha siiyo, ha barakeeyo. Markaan munaasabaddan maanta ah ee aanu ku soo birayno xisbiga, oo maanta waxay ka dambeeyaan nahay xisbiga Waddani, waxaan idiin sheegayaa kolka hore ayariska manaan iman, niman odayaala waay aragaan nahay, hase ahaatee sahan dheer baanu galnay. Waanu arkaynaa guushu halkay ku socoto, meel guushu ku socoto oo u dhowdahay ayaanu annaguna aanu isnidhi intiina inta yaree ka harsan, in yarunbaa idinka harsana, inta yar kusoo biira. Waa ogtiino anigu waxaan ahaa campaign managerkii Kulmiye ee galbeedka, saddexda gobol ee galbeed, wakhtigii Silaayo. Guul baananu keenay berigaa, hase ahaatee dee guushii wakhtigaa guul bay hayde, wixii dambe wax kale isu beddeshay, ku dheeraan maayo. Madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo guushiisu dhowdahay, berrito culayska hor yaalla iyo qabyada fara badan ee hortaalla sida u dhabar adaygi doono, anoo huba inuu u dhabar adaygi doono, laakiin Ilaahay edankii inuu u sabro uu maaragtay arrimaha fara badan. Waayo waxaan xusuustaa maalintii aanu guulaysanay, udub ka guulaysanay, ee xilka isugu wareejinayeen Daahir Riyaale iyo madaxweynihii hore Silaayo. Waxaa Daahir Riyaale kibid buu ku yidhi Silaayo: "Waaryaha madaxweyne, qoladiinaa Kulmiye waxaan idinku wareejinayaa dal dhan iyo dad dhan oo is haysta, dalkaa iyo dadkaa dhan is haysta ha laydinku yimaado." Maantana waxaynu ognahay dalkii halku marayo, qaybo badan ina laga tegey, dad badan naga tegeen. Mas-uuliyaddaas iyo hawshaasna waxay u taallaa musharaxa madaxweynaha ee guushiisu dhowdahay inuu dalkaa dib u soo celiyo, dadkaa walaalaheenna ah ee daruurtuuna dhex martay amba maamul xumada Kulmiye ayna dhex dhigeen, in iyagana si nabada oo walaaltinimaa loo soo celiyo. Waxaan leeyahay Somaliland ha guulaysato, goonisitaanka Somaliland ha guulaysto, ha waarto, musharaxa madaxweynaha insha Allah ha guulaysto. Wax badan baan odhan lahaa, laakiin waqtigaa inagu yar. Ficil baa loo baahan yahay, shaqaynu u baahan nahay, howlgal baynu u baahannahay. Sidaa la sheegay, in dalka laysu dib laysugu soo celiya loo baahan yahay. Maanta waa in yar u baan xasuusinayaa kelmaddaa yare ah Laascaanood. Waynu ogeyno berigii qoladan Puntland ay haysatay, ninkii ka xoreeyey waxaa Daahir Riyaale ka ahay, ninkii gacantiisa ay ku baxdayna waxay noqotay Muuse Biixi Cabdi kumay noqotay. Marka waa walaalaheen, ka hari mayno, waa hawl inoo taalla sidaynu walaalaheen dib u walaalayn lahayn, dalkii u wada walaalayn lahayn. Aad iyo aad baan idinsoo idinku wada salaamayaa. Midna waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Waddani dhabar adeega dulmiga dhibta ka geysatay maamulka madaxweyne Muuse Biixi ee ay si fiican ay doonayeen inay naqasaan, inaa u dhabar adeegteen, inaad diideen inaa mashaqo iyo maaragtay dhibaato waddanka ka dhaco, dhibtuna idinkii dhabarkii u ridateen. Aad iyo aad baan taa idinku mahadnaqaynaa, oo waxyaabaha ay ka mid tahay idinku nimi in dad dal iyo dad xiiseynaya u dulqaadanaya inay joogaan, tiina inaa ku wataan baanu jecelnahay waddanka markaynu guulaysanno. Dulqaadkeeda saxaafadda la ilaaliyo, waynu arkaynaa waxaa ku dhacaya saxaafaddii, dadka tacadiga ee sharci darrada lagu xidhayo. Taana waxaynu doonaynaa insha Allah madaxweynaha mustaqbalka inuu arrimahaas inuu isna in maaragtay si fiican uu hirgeliyo shuruucda dalka, yaanay noqonin maalinba sidaa iminka wakaa waxaynu sugaynaa muxuu saxeexi lahay. Labadii golo way soo dhammaysay, labadii golo way soo dhaaftay, haddana weli waa lagu haystaa. Marka waa xeerkii Qarqoosh baa la yidhaha. Insha Allah Ilaahay kuwa inagama dhigo dad dadkoodii ku dhaqa sharci iyo kala dambayn.
Iyo ixtiraam iyo xuquuqda muwaadinka oo la ixtiraamo. Marka waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay kelmad yar uma odhan, waxaan weeyaan, war annagu haddaanu keennay Kulmiye berigii, waxaa la yidhi jinni ninkii keenaa saaree, annagaa saarayna.
Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo, hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.